Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal oo aad kala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. La Hadal waxaan idinkugu soo gudbinaa sheekooyin kala duwan, annagoo golaha ku marti qaadna dadka aynu isleenahay wax badan ayay ka fahamsan yihiin mowduuca markaas taagan ee aad bulshada la wadaagaysaan. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa barnaamijka La Hadal RTN TV marti iigu ah Dr Moxamed Cabdi Cumar oo bare ka ah jaamacadda ARU oo fadhigeedu uu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Haddii uu Rabbi inoo saamaxo, waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa xaaladda guud ee wadanka, isbedeladii dhowaan dowladdu ay ku sameysay hay-adaha cadaaladda. Sidoo kale waxaynu eegeynaa doorashooyinka maamul goboleedyada kusoo wajahan, shirka dhowaan ka furmaya Kismaayo iyo qodobo kale. Oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka La Hadal.
Waa mahadsantahay.
Bal wax kooban waxaad nooga sheegtaa, maxaanu ka naqaanaa Doctor Maxamed Cabdi Cumar?
Runtii waxaan deganahay wadanka UK, magaalada London. Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 13 sano aan involved ku ahaa xagga waxbarashada jaamacadaha. Waxaan digriye kala duwan ka qaatay wadanka UK laftirkooda, jaamacado kala duwan. Waxaan runtii aada u daneeyey oo aan waqti badan geliyey inaan wax si fiican ugu mashquula xagga dhanka waxbarashada, ilaa aan ka qaatay shahaadadii ugu sarreysay ee PhD ga ahayd oo aan ka qaatay 2013kii London Metropolitan University. Iyaga is laftirkooda iga shaqaaleeyey oo meesha aan ka ahaa muddo waxbarasho. Hadda sanadkii ugu dambeysana waxaan ku u bedeshay jaamacad kale oo Central London laga furo, la yiraahdo Anglian Rusk University, waa midda hadda aad ii sheegtay. Marka taariikhka kooban oo saas oo ku saabsanayd nolosheeda, oo runtii inta badneed aan geliyey waxbarashada iyo shaqada iyo sidii loo soo saari lahaa dad oon uga faa'iidaysan lahaa macluumaadkaas kala duwan ee aan ku sameeyo meesha takhasusna aan ku ah.
Waayahay, waxaa noo sheegtay.
Waxaan rabaa kale inaan ku raaciyo wax basically waxyaalaha ugu muhiimsanaa een aada u danayn jirana waxaa ka mid ah oo aan takhasuskayga laftirkayga aan ku qaatay xagga sharciga Lawga ahaa, qaanuunka.
Oo qaanuunka. Aad iyo aad.
Taasoon kaga dhamaaday 2013-ka saan hadda kuu sheegahayay. Muddo badanna runtii aan involved ku ahaa shirkado badan oo kala duwan iyo maxkamad badan oo kala duwan oo waddan ka tirsan aan kala shaqeeyay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxay sheegtay in xooggaaga iyo muruqaaga ugu badanaaba xagga tacliinta aad gelisay oo weliba xagga wadamada dibadda. Bal wadankii aan ognahay inuu soo kabanayo oo arrimihii asaasiga u ahaa bulshadan runtii ay lumeen oo xagga waxbarashada iyaguna wax shaqaa ma ka qabata ama dad ma caawisa?
Runtii haa, wax badan oo aada u danayna baa jira. Aan contact badanaa la sameeyey runtii jaamacado badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Safare aan u tagana runtii aad baan u danaynahay inaan had walba xaaladda ay ku sugan tahay siyaasadda waddanka iyo tacliinta iyo waxbarashada dadka levelka ay taagan yihiin in lagu balance gareeyo dibadaha waxa ka jira. Waxyaalo badan oo hadda xataa isbedelada xagga tacliinta aan involved ugu ahaa waagii ay Doctoressa Maryam Qaasim ay ka ahayd wasaaradda waxbarashada, runtii oo juhdi badan la geliyey, aan ahaa dadka u istaagay inay ka geystaan muddo badan waxyaalaha lagu soo kordhin karo waxbarashada iyo qaabka loo maareyn karo. Xagga ha noqoto macalimiinta, waxaa looga baahan yahay runtii quality-ga iyo capacity-ga macalinku ku yeelan kara ardayda iyo sidii ay ardayda u heli lahaayeen mawduucyo aada u muhiim ah oo ay kaga faa'iideysan karaan waxbarashadooda, runtii waxna u tari karta mustaqbalka. Waxaa kaloo jira waxyaalo badan oo aan laga marnaan karin. Waad la socotaa muddo badan inuu waddanku ku jiro xaalado aada u xumaa, dagaalo badan iyo dhibaatooyin badanna lasoo maray, runtiina isbedelo badan ay intaad hadda ilaa hadda muddada aan soo gaarnay ay ku jireen, xag siyaasadeed ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, maaragtay arrimaha mujtamaciga ha noqdaan. Runtii aad baa loogu faraxsan yahay, waddankuna meeshii loogu talagalay wuu gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waan u istaagi doonaa wax badan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan markaynu eegeyno meelaha aad ka timid oo kale, cadaaladda dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadinka muhiimku ayay ka mid tahay. Waa la socotaa wadankeena dabcan dagaalo badan baa jiray, hadda soo kabasho ku jira hay-adihii dowliga ahaa dabcan ayr ayr baad moodaa inay usoo kabanayaan. Marka la eego ummad wada jirta, haykalkooda dowladnimona uu adag yahay, wax la fiiriyo waxaa weye heerkooda cadaaladda. Bal cadaaladda Soomaaliya maxaan ku qiimeyn karnaa hadda?
Runtii horta waa run oo sida hadda aad wax u tilmaantay qaabkii loogu talagalo way tahay. Cadaaladdu hadday meesha ka maran tahay, way adag tahay hay-adaha institutionku inay shaqeeyaan ama functional noqdaan. Dhibaatooyinka ugu weynaa oo 6dii sannadood hadda ugu dambeysay aada focuska loo saarna waxay ahayd sidii cadaalad wax looga bedeli lahaa ama wax looga qaban lahaa. Taasina aad bay yaro waxaad moodaa u yaro adkayd. Runtii laba waxyaaloodba meesha balance way ku lahaayeen, oo sida cadaaladda marka loo tago waad garan kartaa dadka waxyaalaha badan aada loo danayna waxay ahayd in shareecada diinta Islaamka cadaaladda u badato.
Diyaarinteeda way u baahan tahay dadka sidii sharciyada iyo nidaamka habkii loogu sameyn lahaa. Waxaa kaloo jira dhanka kale oo ah la qabsiga habka cadaaladeed ee ka jira adduunka looga shaqeeyo, ay maxkamaduhuna ku shaqeeyaan. Runtii vacuum badan baa ka jira xagga cadaaladda oo aad moodaysa dadku sharciyadda xataa in wax uun u eg ha la sameeyo, laakiin 99% dadku inaysan happy ku ahayn, waxyaalo badan iyo dhibaatooyin badanna ay ka tabtaan. Isbedelo badan oo ay dowladihii lasoo dhaafa ay samee ay ku talagaleen way ku adkaata runtii in cadaaladda hadda lagu degdegi karo ama waxyaalo badan laga qaban karo. Laakiin in yar oo ay u badan tahay, sida hadda caasimada oo kale ah, maxkamadihii ka jiray, kuwa rafcaanka iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexe iyo maxkamadda sare oo hadda ka samaysan wadanka, oo aad runtii laftirkeeda aad moodo base-ka ay ku fadhida iyo shaqada ay qabanaysa iyo waxa looga baahan yahay inaysan iyada isku wada qaadatay hadda. Waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay horta in cadaaladda wax laga qabto oo la helo dad quality leh ama capacity leh ee khibrad u yeelan kara sidii mujtamaca lagu kala saari lahaa iyo sidii dadka looga tusi lahaa inay loo tusi lahaa. Hadda sida aad la socoto, waxaan filahayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isbedelo iyo dhaqdhaqaaq badan xagga cadaaladda in la sameeyey, laakiin sameynteeda waxaa ka muhiimsan xaakimada iyo dadka cadaaladda dadka u qaadahaya iyo maxkamadaha shaqeynaya, functionalka iyo systemka ay ku shaqeynayaan. Cadaaladdu waa laba nooc: midna waa mid administrative ah oo xagga dowladeed ka samaysan oo la rabo ninka xaakimka maxkamadda ka ah iyo abukaataha markaa shaqada qabanhaya iyo ninka dowladda u doodaya sharciyadii kala hogaamin lahaa oo ay ku kala socon lahaayeen inay diyaarsan yihiin. Tan kale, waxyaalaha go'aamada uu xaakimku gaarahayo oo mararka inta badan aada looga cawdo runtii oo aada moodo inay ku beesgaraysan tahay, weli waxaan dadkii ka dhammaanan qabiilkii. Cadaaladda iyo qabiilkuna sideeda horta runta islama soo geli karaan.
Aad u kala fog.
Waa aad ba waxa u kala fog wey. Marka xaakimo ka madax bannaan in cadiifada qabiila Soomaaliya ka jirta maanta oo ninba nin jeclaysiga ah iyo garsoorayaal iyo maaragtay, annagu waxaan dhahnaa solicitors, waxaa weeye dadka ka shaqeeya oo dadka u dooda. Dadkaasina waxay runtii u baahan yihiin laftirkooda in caqabadda hadda ka jirta iyo heerka ay taagan tahay cadaaladda in wax ka bedelan la siiyo. Micnaheedu waxaa ka maran meeshaas aan aaminsan aniga runtii inay tahay in la train gareeyo oo qaabka cadaaladeed iyo systemka loogu dhaqmayo dadka ay u baahan tahay waqti badan iyo juhdi badan la geliyo, dhaqaalo badanna ay u baahan tahay runtii.
Waaya, dabcan adoo xoogaal waa xaaladda waddanka uu ku sugan yahayo in bulsho muddo fog runtii aada maandhaaf u dhexeeyo kala fogeed hadda la isku keenayo, ma kula habboon tahay iyadoo xagga cadaaladda laga eegaya in xakamo adag iyo maquuniba in lagula dhamo?
Runtii taas waxaa awoodeeda iska leh oo base u ah inay cadaalad sida loogu talagalay u shaqeyso xubnaha booliiska iyo qeybta cadaaladda dowladda matalaysa markaa iyo nabad sugidda, oo runtii intaba looga fadhiya inay shaqada ay qabanayaan ay noqoto mid ka base garaysan sharciyad iyo shaqo nadiif ah. Way imaanaysaa marka shacabku inay ku maqsuudaan marka arrimaha systemkaas ay waxaysanto. Waad og tahay waxyaalo badan oo iska ciladaa way jiraan, inkastoo systemka hadda aad moodo inuu sidii hore ka fiican yahay xagga ciidamada iyo maaragtay nabad sugidda, laakiin iyo hay'adaha kale shaqada kale sida CID oo kale waxaa aad looga baahan yahay dad professional ah oo systemka iyo dariiqa iyo processka ay u marahayaan dacwo markii lasoo qabtahay inay mid salle oo samaysan oo loogu talagalay oo qofka ku qanci karo runtii, sida markhaatiyaasha marka la keenayo. Adduunka waa ka jiraan sidaba cadaaladda wax cad oo meel gaar ah loo saari karo wax walba ma aha. Tuunku waa jiri karaa, waxyaala lagu xukumaa jira adduunyada looga shaqeeyo. Markii xaakimka oo kale garsoor uu tuhun qaado arrintan uu aaminsan inay dhacdo, laakiin ayaan wax xaqiiqaa lahaynin oo kale, laakiin wax ku salaysan qabiil maaha, inin jeclaysi iyo dhibaatooyinka. Marka hay'adahaas baa base u ah in marka hore laga soo dhiso inay adkeeyaan laftirkooda sharciyadda maaragtay iyo cadaaladda dadka maxkamadaha ay ka shaqeynayaan in loo helo.
Waayahay, dabcan markaad eegto hay'adaha cadaaladda ee Soomaaliya, oo Soomaaliyana xaaladeeda aad ka warqabtid, wadan soo kabanaya uu yahay, dadka qaar waxay yidhaahdaan waxaad moodaa in cadaaladda Soomaaliya aysan sal adag lahayn. Waxaa jirta dabcan marka go'aamo iyo dabcan iyo warbixino ay soo saaraanba inaan loo hogaansamin. Tusaale waxaa ka mid ah xeer ilaalinta Soomaaliya. Dhowaan waxaa jirta in xubno ka mid ah golaha shacabka ay tiri waxaan u baahanahay in xasanaandii laga qaado kadib markii lagu eedeeyay arrimo la xiriira qiyaamo qaran iyo waxyaabo lacaynka ah. Cid mas'uuliyad ka saartay ama dabagashay waxa lasoo eedeeyay ma jirto. Marka haddii hay'adihii ugu sarreeyay ee cadaalad sidaas ay yihiin, maxaa dhaqan geli kara? Maxaa la samayn karaa?
Waxaan rabaa, way jirtaa arrinta hadda aad ii sheegtay. Keliya ma aha in arrinta hadda aad iiga sheegtay, waxaa jirtay in maxkamadda sare ee go'aan soo gaartay laftirkeeda oo ahayd Dad la yiri waa lasoo doorto, si khalad baa lagu soo doorto, xildhibaan ah, dib ha loogu laabto, taana aan la fulin.
Dib ha loogu laabto.
Waxaa kaloo jira arrimo kale oo ku saabsan hadda tii aad ii sheegtay oo ahayd in saanada laga qaado oo dadkaa loo arka dad dembiilayaal ah. Laba arrimood mid fikiisu ma aha oo aanan runtii ma aaminsan inay meesha dhici karaan. Xeraalintuna diyaar way u ahayd runtii, eedayntana way soo gudbisay. Hogaanka baarlamaankuna dib ugu jawaabay baa la yiri in arrintaasu sax ahayn kuna salaysnayn sharciyadda. Laakiin haddana waxaad moodaa dowladdu waxay uga aamustay kolley caqabada jira wey, waa waxaan hadda ka hadlayna oo ah inay xakamaysan yihiin oo awoodda cadaaladeeda waddanka ka jirta aysan meelna gaari karin. Waxyaalaha haddana waxaa jira aan kuu raacin lahaa waxay tahay, waxna waa wax public laga dhigo, waxna waa wax si gaar ah in loo xafido u baahan. Kolley sababta ay baarlamaanku kusoo diideen iyo tallaabadii labaad ee qaaday xeraalintu waa wax aada u kala fog, lama garan karo. Xeraalintu kamay hadlin arrintaas, jawaabna kamayna bixin, shir jaalidna kamayna qabanin runtii. Laakiin waa caqabad aan filahayo arrintaas inay ka mug weyneyd inaan laga hadlin oo halkaa looga haray ay ahayd.
Waayahay. Dabcan Soomaaliya isha dastuurka qabi qoraalka waxaa ku qoran in maxkamad dastuuri ah oo hay'ad madax bannaan ah oo marka isqabqabsi xagga sharciyadda ismaandhaaf siyaasi ah uu jiro iyada in go'aan ka gaari karto. Markii isha laga soo bilaabo dowladdii Xasan Sheekh oo kumeel gaarnimada looga baxay ilaa ay hadda, waxaad moodaa in golihii adeega garsoorka aan la samaynin, maxkamadda dastuuriga aan la samaynin. Mar walba madaxweynihii yimaado waxa uu soo magacaabayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Taa qudheeda soo caqabad taagan ma ah?
Yes, markii horaan waxaan damcayaa kelmaddaas inaan yaro kusoo qaatay. Waxaa jira waxaa la yidhaha administrative ah oo la kala leeyahay magacaabidda xaakim, maaragtay, garsoorayaasha iyo Iyo hay'adaha dowladdu sideedaba ma aha, sharciyana uma laha inay garsoorayaasha haddaanu ka hadlayna sida ay tahay iyo midan hadda maxkamadda sare ah waa dad ku yimaada baarlamaani oo lasoo marsiiyo baarlamaanka.
Xagga garsoorayaasha.
Wadankan hadda ka imid systemka ay kaga dhaqmaan iyo midan hadda anagu aan sameynay aad bay u kala duwanta, laakiin la iskuma compare garayn karo.
Ha, wax la simi karo ma aha.
Waxa weeye waa sharci iyo nidaam loo yaqaan halkii loo mari lahaa la yaqaano. Hadda for example wasiirka cadaaladda oo kale iyo hadduu yahay garsoorayaasha inuu gaarsiiyo waxyaala administrative ah mooyaane, go'aamadooda kuma yeelan karo involved.
Ha, wax saameyna kuma yeelan karo.
Kuma yeelan karo. Way ka maxkamadda kale u dhiibaysaa oo sharcigii go'aankii tan gaartay midda kale unbaa eegi karta. Tan labaad waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay caqabada aada u ballaaran baa ka jiray muddooyinka ugu dambeeyey 8da sano ahayd, laga soo bilaabo 2012kii, 12kii ilaa hadda. Arrintaas aasaasideeda waxyaalo badan, process badan bay soo martay. Wax badan oo ka hadlahayo wasiirka cadaaladdana waan arkay runtii arrintaas meesha ay marayso iyo dhibaatooyinka jira, caqabadaha jira ee hortaagan ilaa hadda in wixii lagu degdego ama la sameeyo. Qaybsiga, maamul qaybsiga, taas waxaan aan runtii aan garanaynin sababta, laakiin laigu yiri wax walba waxay dadku si loo trustgeliyo oo ay u aaminaan xaaladda meesha ka jirta waa in nidaamkii dastuuriga ahaa ee lagu heshiiyey ee Soomaaliya ku dhisan tahay dowladnimadeeda oo ahayd 4.5 ka laftirkooda waa in garsoorayaasha lagu soo diyaariyo. Haddana waxaa la isku haystay muddo dhoweyd oo aan runtii aan la socday ahayd inta ay noqon doonaan tirada 11 tira isdhaafsan oo laga soo xulahayo arrimaha shacabka qaar laga keenayo hay'adaha kala gedisan si looga dhex muuqdo meesha oo aynan u noqonin hay'ad keliya oo gaar wax u samaysa. Taa dowladdu way ka gaabsata runtii, because hadday iyagu hadda involved ku noqdaan oo magacaabaan, selection sameeyaan oo aqoonti ku saleeyaan dadka ay leeyihiin, waxaa dhici karta caqabado badan inay iska yimaadaan ku saabsan waxyaalahan hadda aan ka hadlayn.
Doorashada.
Laakiin in intaa lasoo gaarsiiyo oo runtii hadda sida uu hadda uu sheegay Baashi oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee wadanka, gabagabaanu taagano yiri hadda waxaan filaynaa inay noo ahaan doonto go'aankii aanu ku abuuri lahayn garsoorka cadaalad which real aan filahayo guul qayb ka mid ah haddii dowladda maanta jirta ay soo kordhisay micnaha inay garsoor maaragtay cadaaladdii samaysay. Runtii waa wax lagu faani karo, waana horumar qayb ka mid aan leh.
Golihii adeega, ha. Waaya, sidaa la socoto, Farmaajo markii la doortay 8dii Febraayo, 100 maalmood kadib markii u dabaaldegayay waxqabadkiisa, dad badan oo isugu soo baxay garoonka Banaadir Stadium ayuu kula hadlay. Waxa uu yidhi: markii wadatashiyo badan aan sameynay oo xog ogaal aan u noqonay, dadku waxay aada macnaha uga hadlayaan oo wax uga tabanayaan xagga cadaaladda, wax baan ka qabanaynaa. Waxaa jirta guddi madaxtooyada ay magacowday oo xabsiyada hanaankay u shaqeeyaan garsoorka macnaha u kuurgalayay, warbixinay soo saareen, waa lagu celiyey muddo kadib. Adiga ogaayo xilkii waxaa laga qaaday gudoomiyihii maxkamadda sare. Sidoo kale waxaa shaqadii laga eriyey ee dhowr garsoore maxkamadda sare ka shaqaynayay, gudoomiyihii maxkamadda ee racfaan gobolka xilkii laga qaaday. Markaa eegtid baahida shacabku ay tabanayaan xagga cadaaladda la xiriirtay, isbedeladaasi wax siman ma yihiin?
Runtii arrintan hadda dhacday oo aad ii sheegtay waan aad bay horta loogu riyaaqay oo dad badan aad bay usoo baxday, lamana filanaynin heerkaas xabsiyada iyo nidaamkooda iyo systemka ka jira iyo waxyaalaha ka jira inay heerkaa gaarahayaan. Wax aada looga xumaado runtii, adduunka meesha ka jirtana ma jirtaba. Laakiin taas waxaa bees u ah oo qof walba uusan xoog u saari karin awoodda dowladnimo meesha ka jirta, heerka ay la eg tahay, cadaalad darrada ka jirta, musuqmaasuqa ka jira. Niman waxaan arka xasuustaa maalintaa lasoo bandhigay oo laleeyahay $30 buu xiraya qofka 3 sannadood, ama dad baaba loo hayaaba, maxkamadda ma xakumin, waxna maaragtay manaysa keenin oo warqad maxkamad kumayna imaanin, laakiin dad shakhsiyaal ah baa loo hayaa baa la yiri.
shakhsiyaad ah
Runtii waa wax aad uga duwan. Anugu adduunka arrimahaas oo kale waa aad bay buunbuun uga samayn jireen oo u danayn jireen.
Waa la dabageli jiray.
Nolosha noocaas la dabageli jiray. Laakiin haddana waxaad moodaa, waxaa lagu yiri dib u habeyn baa lagu sameeyey, waa maxaabiistii dib baa loogu noqday, waxyaalo badan baa isbedel keenay.
Qaar badan baa jira loo fidiyey cafis madaxweyne.
Cafis madaxweyne loo fuliyey oo waxyaalaha iftiiminaya dadku inay kalsoonidu marka ay timaado. Runtii waa waxyaalaha ay ku dhiiran karaan. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlaa interview aan ka bixiyey TV kamid tviyada, wuxuu ahaa marka dadka la tuso cadaaladda. Hadda prime ministerku uu sameynayay barnaamij ka dhacay wadanka Suudaan, runtii waa waxyaalaha dhiirigelin kara dadka berrita inay codkooda geyn karaan. Waa inuu mas-uulku dareemaa inuu dadka u shaqeeyo, waa inuu rabitaankooda iyaga uu ku shaqeeyaa wey.
Shaqeeya.
Taas mid lamida markii ay cadaaladda laga sameeyo oo la muujiyo oo runtii waxyaalaha la taaban karo dadka damiirkooda diidahaya ay banaanka yimaadaan, waxaan filahayaa mujtamacu inay kalsooni badan sameynayso, wax ka bedelaysa micnaha in cadaaladdu hadda wax isbedelahay ay keeni karaan. Laakiin waa caqabad badanna way iska jiraan oo runtii samaynteeda iyo dhiirigelinteeda iyo hawsha qabashadeeda iyo waxyaalo badan oo aan laga tegi karin oo obstacle ku ah hadda oo kasoo horjeeda oo ku culus micnaha maamulka maanta jira way iska jiraan. Dhaqaalaa jira, garsoorayaasha waa inay dhaqaale helaan, waa inay solicitors laftirkooda dhaqaale helaan, la saaraa meel oo aynan markaa kaga fogaadaan musuqmaasuqan iyo lacagaha iyo waxyaalaha la kala wadahay. Dad badan oo loo xiray maalin maqlahay laftirkooda musuqmaasuqaas maxkamadaha ka tirsan, garsoorayaal laga qaado waan maqlahay maaragtay. Waxyaalahaas waa loo baahan yahay, waa step by step, wax markii lagu soo boodi kara ma aha.
Waayahay, dabcan Soomaaliya oo hadda ku jira soo kabasho dhinacyo badan, xagga amniga, siyaasadda iyo saaxadii caalamka ee xagga siyaasadda kula dib usoo ceshado. Dabcan aaminaad badan ma jirto oo meesha caalamka ay ku qabta hay-adaha dowladda. Marka lacag loogu yabo oo kale, dabcan waxaa jirta hay-ada NGO ayaa loo soo marsiiyaa. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Muqdisho uu ra-iisul wasaaraha shir gudoominayay oo xubnaha beesha caalamka iyo safiiradooda ay kasoo qayb galeen, waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay hay-adaha caalamiga ah ee Nairobi jooga iyo meelo lamid ah inay wadanka yimaadaan, waxqabadkooda aan aragno." Tallaabadaas ka war.
Runtii horta waxyaalaha aan mararka aan kaga hadlay bay kamid tahay. Waxaa weeye shirki Bruxelles oo goobjoog ka ahaa oo aan ka qayb galo, aan tegay laftirkeeda, sida dowladda Soomaaliyeed ugu dhiiran tahay inay u diriraan xaqa ummaddu ay leedahay oo loo soo koobo maamulkeeda, inaan qolo kale aysan ka imaanin. Oo wax lagu dhiirto waa the first time aan arkahayo dowladdu inay ku dhiirato oo caalamka ay u sheegtay, tirahda ma yeelayno. Inkastoo caqabado badan oo hore oo la weydiiyo la yiri haddaad rabtaan inaan waxyeelo idinku aamino, waa in sidaan systemka iyo systemka loo soo maraa, bangiyada la hagaajiya, bangiga dhexe la hagaajiya wadanka, waa in lasoo cadeeyaa kharashka meelaha marahaya, waa in wasaaradda maaliyadda laftirkeeda ay keentaa waxyaalo badan. Waana socotaa, waa aragtay oo hadda processka ay ku jiraan inay gabagaba tahay hadda waad aragtay, waa loo soo ogolaaday. Runtii aad baan ugu faraxsanaa arrintaas ka dhacday Bruxelles, inay dowladdu muujiso micnaha inay waxeeda inay madax banaanaatay ay rabto. Waxaa ku saaray arrintan kale oo hadda prime ministerku Khayre uu ka sameeyey Muqdisho oo international communityga kula kulmay oo laftirkeeda uu kala hadlahaya arrimaha sidaas ah. Tallaabooyinka ay qaadahayaan horta waa wax lagu dhiirado oo muhiim ah oo ummadda aad moodaysa inay yara dhiirigelinayso inay maanta soomaalinimadii soo noqoto, ismaqalku yara soo dhawaaday. Waxaan aada ugu faraxsanaa in AGyada hadda halkaan joogo, waddankaan maanta joogno oo Kenya, in muddo loo qabto la yiri waa inay kusoo xaroodaan, shaqada ay u hayaan ummadana ay gudaha ku sameeyaan. Waa qayb waa runtii waa wax muhiima wey in wax walbaba markaan ay kusoo ururto wadanka oo aan banaanka looga yeerinin. Systemka ay ula dhaqmaan international communityga haddana way kaga dhiiran yihiin dowladihii hore, oo inay la xisaabtamahayaan, xisaabtooda banaanka taallo oo la maaragtay la dhiilgaraynhayaan sidii systemka wax inta looga bedela ayaga loo siin lahaa. Waxyaalo badan oo ay ku qanacsan yihiin waa jiraan runtii dowladda maanta jirtaa, inkastoo aan wax kaliya mar kaliya lagu soo koobi karaa aysan ahayn lagu boodi karaa.
Waayahay. Dabcan dowladda muddo sanad iyo bilooyin bay jirtaay oo 2 sano ma gaarin. Waxyaabo badan oo ay qabato lagu ammaanay way jiraan.
Sidaas lamid aan waxyaaba ay ku dheeshay oo dadkii qaabkii ay u rabeen aysan u qaban way jirtaan. Kismaayo hadda waxaa ku ururaya madaxdii maamulada, shir baa ka dhacaya, mid baa ka horeeyo Kismaayo ka dhacay, mid kalaa jiro Baydhabo ka dhacay, oo waxaa jirta madal hogaamiyaasha maamulada ay samaysteen oo wax walba xagga dowladda uga yimaada ay ugu naqdiyaan. Tallaabooyinka noocaasi ah ay maamulada ay iskooxaysiga samaynayaan, xaggee bay kula tahay micnaha way u socdaan?
Runtii waa taariikhda wax ku cusub bay ahayd. Maamulkii 2012kii ama 2012-ka Xasan Sheekh soo dhaweyn badan buu u sameeyey, tixgelin badan buu siiyey maamulada. Dhibaatooyin badan iyo caqabado badan baa ka hor yimid runtii aan aaminsanahay inay aada u adkaayeen. Isna uu tanaasulaad badan siiyey, runtii aada uu fursadii u furay albaabka oo ay wax walba ugu dhiiran karaan inay kala xisaabtamaan dowladda. Taasina waxay bal horta in la arko danta maamulka, habka ay rabaan in wax loogu shaqeeyo iyo dowladda dhexe roolkeeda in la kala fahmo, micnaha ay wada hadlaan oo mis la isugu yimaado. Waxyaalo ka badbadin ah oo culays badan oo dowladeed oo ka dhashayna way jiraan arrintaas runtii, oo u baahan runteeda in dib loogu noqdo. Sidaad xusuusantaha ama qof walba uu ogyahana waxaa weeye maamuladu weli sal ma dhigin, uma xor uma banaa, xor uma aha, ama maamuladoodu ma aha meel dhammaystiran oo maanta laga saaray Ha, oo gacantooda ku haya maaha.
Oo ay maamulka gacanta ku haya.
Kulli caasimada ay fadhiyaan, sida hadda Jubbaland oo kale iyo Baydhabo aad aragtay iyo
Waa go'doon.
Ha, waa go'doonsan yihiin oo dad isku furan ma aha problemka jira. Tan labaad waxay tahay, maanta waxaan aaminsanahay runtii waxyaalaha ifahaya oo dadka u muujinaya inay codkooda keeni karaan ama ay ka hadli karaan inay tahay. For example, arrintan hadda Jubbaland ka taagan ma aha wax involved ay ku tahay dowladii ama ay dabada ka riixayso ama dhibaatooyin kale oo gaar ah. Iyagaaba mashquulsanba dowladda, madaxweynuhuna waa maqnaa, prime ministerkana doorasho danahooda ka badan. Dhaqdhaqaaqa shacabeed ee gudaha ka bilowday oo runtii aad muddo shacabku inay hadda hadleen, it's not wax ay kosgarayn karto dowladdu ama dadka ay kicin karto ama waxayn karto. Waxyaalaha kaloo in laga hadlo u baahanna waxaa ka mid ah xiriirka markuu xumaado dowladda dhexe. Dowladda dhexe roolkeeda waa wax iska cad. Waad aragtay taliyayaashii maalinood loo soo magacaabay in dib loo celiyo oo weliba si foolxun loola dhaqmay. Taliya nabad sugidda markii dambe la sheegay laftarkiisa eerboorada laga soo celiyo dowladda ka socda way jireen. Xerada ka dhisan magaalada Kismaayo oo ay marar badan visit gareeyeen dowladda oo loo soo diray wasaaradda gaashaandhigu timid, runtii waxaad moodaa inaan wax lagu qanci karaa meesha aana lagu arag, oo micnaha dowladda ku ay ku involvement ku noqon karto oo ay ku bixin karto kharashkii ciidanka u baahnaayeen. Dowladdu wax badan bay ka ballan qaaday baa la yidhi, sida aan anigu xogaal u ahay, inay tayeyso ciidanka, mushaharkoodana u ballan qaado oo siiso, weliba ilaa limit waa lagu ballamay. Markii ay kormeerkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad yimaadeen, waxyaalaha ay meesha ugu yimaadeen wax dowladdu cuntami karay iyo wax dowlad danaheeda u shaqaynaya iyo wax ummad shacab interestigooda u shaqaynaya meesha laguma arkin. Waa muhiim marka inay dowladda go'aankeeda qaadato oo runtii ay ka fiirsato waxa ay ka qabanayso Jubbooyinka. Shir waxaa jira hadda 3da bisha ay ku ballansan yihiin runtii halkaas. Doorashooyin badanna waa jiraan oo hadda waa arrimihii soo dhadhawaaday.
Way taa usoo laabanaysa doorashada. Markaan si gaara u eegno khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe, arrimo badan baa la xiriiriya dadka ay ka hadlaan. Si gaara dadka markay difaacayaan qadiyadda dowladda oo kale, waxaa ka mid ah waxay leeyihiin Hirshabeelle oo maamul goboleed ah, Galmudug oo maamul goboleed ah iyo Koonfur Galbeedba xagga taliyayaasha ciidamada bilayska, nabad sugidda, militariga waxaa laga soo magacaabaa wasaaradda gaashaandhigga. Jubbaland maxaa gooni uga dhigay oo aysan amarka xagga ciidamada u qaadan baa la leeyahay? Taa ka waran.
Waa sax. Haddaana waxay u baahan tahay waqti dheer in taariikhdeeda laga hadlo. Horta Jubbaland qof kasta oo Somaliland waxaad moodaa inuu yaro og yahay waxyaalihii sidii lagu soo aasaasay iyo systemkii meesha ay maanta marayso. 7 sano ka hor maamulkii gacanta ku dhigay, waa 7 years ago, ee runtii loogu talagalay inuu wax bedel ka sameeyo oo mujtamac isu keeno oo howlahan ka jiraya baahida dadka uu aada hoos ugu dago, runtii kamaynan imaanin. Maamulka hadda ka jira magaalada Kismaayona waa adiga arkay, keliya halka magaalo Kismaayo joogaan, xaggana loogama bixi karo 5 kilometers. Waxaan ugu dhammaatay 6 sannadood, dhaqaalihii isma bedelin, inkan badan baa magaalada soo gala runtii, dekadii baa shaqaynaysa oo maraakiibtii ay keenaysaa dhaqaalihii, canshuurtii baa laga qaadhayaa dadka. Waxaa la ii sheegahaya dhuxulo iyo waxyaalo badan oo laga qaada meesha oo maraakiib oo ganacsi oo Dubay la geeyo oo 6dii sanaba socda, 6dii sannadood. Haddana capacityga meesha ka jira iyo dhaqaalaha meesha ka jira iyo wasiirada meesha ka shaqeeya xataa ma helan mushaar ay ku shaqeeyaan, xafiisya xataa kama jiraan. Nin walba wasiira wuxuu qaban lahaa waa loo dirhaya, waa loo sheegaya, magaaladaas tag baa la dhihi. Meel la tegi karana maanta waxaa keli ah oo ka furan oo Jubbaland markaad u fiirisa waa gobolka Gedo oo gacan dowladeed ku jira. Lix gob magaalo, lix gob waxay ka kooban tahay lix degmo.
Saddex
Lix degmay ka kooban tahay gobolka Gedo. Lixda degmaba maanta meel ay Shabaab haystaan ma jirto. Kismaayona 6 sannadood baa waxaa la dhaafi la'yahay 5 kilometers. Waxaa taa usii dheer, waxaa jooga 6,000 oo askari oo AMISOM oo loogu talagalay inay ka xoreeyaan danaha Shabaab oo u shaqo ku qaata oo mushaar ku qaata oo meesha u jooga. Waxaa jooga ugu yaraan 3,000 oo Ethiopian ah, ciidamo ah oo la keenay waa iyaga laftooda AMISOM qayb ka ah oo la rabo inay shaqada aan qabtaan. Ku qaadan mayso one month. Nin walba wuxuu rabaa inuu meeshaas ku biisho, danihiisa fiirsado. Runtii waana wax iska cad. Ilaa hadda meel ay ciidamada 2007kii soo galay, waa 2007dii, waxaan u malaynayaa 11 sano laga joogaa. Functional wax alla waxa ilaa hadda ka qabteen gobolkaasi ma jirto. Runtii isbedel ma jiro. Maamulka ka jira Jubbalandna mayna sameynin runtii. Ciidamadii loogu talagalo AMISOM oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan wax tallaaba ay qaadan ma laha. Shacabka marka waxaad moodaa inay u baahan yihiin gurma degdeg ah, dhan walbaba ha noqote ama ha noqoto internal, laakiin waxay ku soo ururtaa hal qabiil keliya inay noqdaan. Maalin dhaweyn telefishinada ka fiirsanhayay, hadda telefishin waxay ku dhiiradeen inay runta ka sheegaan waxa meesha ka jira runtii. Marka waa meesha keliya ah gurmadka. Problemka ka taagan Jubbaland iyo tan ka taagan Hirshabelle wax shaqa isku noqon karaan maaha. Dad la haysta wey dadka meesha degan. Waa dad si 6 sannadood ku caburan meesha, u baahan at least xataa inay nafisaan oo waxa ay rabaan laga taliyo. Baarlamaanka waad aragta systemka lagu soo dhiso, waad ogeed maalintii waxaa ka qabsaday Madaxweyne Xasan inuu aqbali waayo waxa meesha ka jira iyo dadka meesha la yaacinayo. Marka waa isbedel loo baahan runtii, waana kaceen. Waxaan ku gubaabin lahaa runtii inay tahay isnad in maamul la burburinayo. Maamul cidna ma burburinayso, cid walbaa kasoo horjeeda. Waa maamul dhisan, 6 sano soo jiray, nidaam leh, waa ha iska ahaado, laakiin aan functional lahayn. Dadku inay helaan nidaam ay ku dirsadaan oo meesha u yimaada oo ay dareemaan dad matali karaa inay meesha joogaan waa muhiimadda meesha tahay.
Waayahay, gabagabada barnaamijkan joognaa, inagoo runtii waqtiga aada runtii u qiimeyneyna. Iyadoo xaaladaasi ay jirto oo ismaandhaafkaas uu jiro oo qaribkaas ay taagan tahay, haddana maamulada qaar doorashooyin baa kusoo wajahan. Koonfur Galbeed baa ugu soo horeysa oo November qorshuhu yahay inay dhacaan. Waxaa ku xigta dabcan Puntland baa ku xigta, Jubbaland way ku jirtaa. Bal iyadoo hadda xaaladda ismaandhaafka heerkan uu taagan yahay, doorashooyinka noocaasi ee dhaca maxaa lagu saadaalin karaa? Noocee bay noqon doonaan?
Taa markaan yaro fiiriyo, maamulkan hadda, labada maamul ee hadda ugu horeeyay, saddexda maamul, Galmudug iyo maamulka Hirshabelle, horta waa wadan cusub wey, waa maamul cusub wey oo looga fadhiyay inay wax ka qabtaan, wax ka bedaan nolosha dadka.
Waa maamul cusub.
Saddexdan maamul oo Puntland waa dhisantaha laftirkeeda runtii, wax caqabadaho gaar ah iyo wax culays oo ay uga baahan yihiin dowladdu inay kusoo fargelisa ma haystaan. Waa maamul si rasmi ah u dhisan, lagu kalsoonaan karo wixii kasoo baxa.
Hay'adihiisa ay u dhameysan yihiin.
Waan ugu hambalyanhayaa. Waxaa kuu soo hara labada maamul ee Hirshabelle iyo dan Kismaayo.
Koonfur Galbeed Puntland.
Koonfur Galbeed iyo Kismaayo.
Jubbaland.
Waxaad moodaa laftirkooda isbedel. Waxaan ku jiraan 2018kii. Dadku sanado badan bay cabursanaayeen, wax dhaqdhaqaaqa aan jirin, biyo aan loo gelin, isbitaallo aan loo sameyn, iskuulla aan loo sameyn. Aniga hadda ka sheekeyna ciladaha ka taagan Jubbaland oo runtii isbedel maalintii odagu yimid ilaa hadda wax isbedel ka sameyn. Shacabku u baahan yihiin isbedel helaan, runtiina waa imaan doontaa. Dhibaatada jirtaana waxay tahay qofku markuu meel wax ka barto inuu hawsha sidaas ay tahay ku socdo, ku cimri dheeraysto, ku wax jira waa gurubaysigan khaldan ee interestiga ah, Iskooxaysiga ah.
Iskooxaysiga ah. Waa wax kharibaya.
Oo wax problemka u taas wey. Hadda for example waxaan kaga soo qaada Baydhabo maanta ka taagan doorashada socotaa. Waxaad moodaa dadka meesha jooga ama mathalahaya dadku inay heshiis ku yihiin inaan meesha la isdhaafin oo group kaloo ay qayb kaloo banaanka ka oo laftooda raba isbedel yimaadaan la iska caabiyo oo la isu kaashado si dadkaa la isaga celin lahaa. Micnaheedu waxa weye sida nolosha ka jirta meesha inay sideeda sii ahaato.
Waana wax isbedel imaan.
Oo wax isbedel aan imaan. Laakiin ta Jubbaland way ka bedelanta. Sida Jubbaland looga kacay dadku ay maanta u bilaabeen oo u istaageen oo ugu dhiiradeen inay maanta diidaan waxa ay rabaan, Koonfur Galbeed kama jirto. Ilaa hadda maan Koonfur Galbeed magaalo laga mudaharaaday oo lagu diidahay maamulka maanta meesha ka talinaya in wax laga bedelo.
Waxaa jirta degmo Waajid la yidhaahdo, Boqol ka tirsan, banaanbax baa ka dhacay oo laga soo horjeeda. Dinsoor oo Baay ka mid ahna banaanbax lagu taagay Bajir Shariif Xasan.
That's why aan kuu sheegayo kule isbedel badan baa hadda socdo. Shacabkii baad muddaa inay kusoo yara dhiiranayaan inay waxa ay rabaan muujiyaan. Wixii in qabiil lagu saleeya ma aha. Hadda waxaan arkaya la ii sheegay Afmadow magaalada ku taalla oo Jubbaland ka tirsan calankii Soomaaliga ahaa lagu gubay oo dowladda
Lagu
Marka wax lala yaabayo waa wax ma ogtahay, wix haddii qabiil lagu salayo horumar dadku ma sameynayaan. Waa in raalli lagu noqdaa wax kasta oo yimaada, laakiin lala xisaabtami karo, accountability ay leedahay. Anugu reer Jubbaland waxaan odhan lahaa keliya, bal tan waad aragteene, qofka yimaada ee kale ee nasiibka u helaa inuu maamulkan cusub la kowsado, runtii inay timaado isbeddel ah inay shacabku helaan awood ah inay la xisaabtami karaan, ogaan karaan maanta wixii soo galo income ah, baahidooda ciddii wax ka qaban karta ogaan karaan. Waa wax muhiim adduunka jira. Caburin dambe oo dadka lagu sameeya way yaraata hadda.
Way waa mahadsan tahay, waqti ayaa naga dhamaaday.
Waa mahadsantahay, thank you walaal.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii La Hadal RTN oo aad si toosa ugala socoteen TV-ga. Barnaamijka dabcan toddobaadkan waxaa marti u ah Dr. Maxamed Cabdi Cumar oo bara jaamacadeed ka ah jaamacadda ARU oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxa uu taxliil ku sameeyay arrimaha Soomaaliya, waxaana dabcan waqtigiisa ugu badan geliyay xagga tacliinta. Waxaa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ah.
Waa mahadsantahay walaal.
Barnaamijkeena waa naga intaa, idinkuna waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijka iyaga. Anigu waa Cidruus Maxamuud Iibaan ayaa idinla socodsiinaya, xagga farsamada waa Cabdiraxmaan, sidoo kale kaamirooyinka waa Bawl. Kulan dambe oo xiise leh.